Abwaan Daaha Cabdi Gaas oo ka mid ah abwaanada Somaliland kuwooda ugu caansan ayaa markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beelaha dega gobollada Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex, kuwaasoo sheegay inay xildhibaano kala soo baxayaan gobolka Maroodijeex doorashada soo socota. Waxaanu Abwaan Daaha sheegay inaanay wakhtigan ahayn wakhtigii salaadiintu soo xuli jireen musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, balse ay bulshadu dooranayaan midka ay iyagu garanayaan ee dalka u shaqayn kara, isagoona hoosta ka xariiqay inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex.
Waxaan ahay xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Miihi xildhibaan lacag sita oo idinley doorta, mid idinkala tegayana miihi. Waxaan ahay mid idiin shaqayn doona, baahiyiina asaasiga ka shaqayn doona. Injineer miihi nin laamiya idiin dhisaya, laakiin waxaan ahay oon doonayaa inaan buuxiyo boos ka maqan dowladda hoose. Waa xidhiirkii bulshada, isku xidhkii bulshada iyo dowladda hoose, taasoo shaqadan haya ah. Dadku waxay isweydiinayaan markaan idhaho xildhibaan baan ahay, inay tahay ma siyaasaddii buu galay, muxuu u jeedaa? Golaha deegaanku maaha siyaasi. Waa wacyigelinta aan hayo qaranka u hayno, waa iyadoo la taaban karo wax qabad leh. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa xilligan maanta aynu joogno uma baahnin xildhibaan lasoo safriyo oo suldaan degta ku soo qaato oo caasimadda dhex keeno. Uma baahnin mid baasaboor iyo shaqadiisa kusoo faaligarooba Hargeysa usoo shaqa doonta. Waxaynu u baahannahay qofaa garanaysaan, anigaba yuu ahaan daacadnimo bideen idiin shaqayn kara. Intaynu ka soo horjeedna waxaa weeye qofka muwaadinkaa ee aad doorateen ma shaqayn karayaa haddii suldaankiisu keeno? Waa maya. Nin laleeyahay inooma shaqayn karo. Xalay baan arkay salaadiin gobolkan ka soo jeedo iyo odayaal ka hadlayay. Suldaankii noogu karaamada iyo cisiga badnaa, suldaan diintu iskuma jirto, iimaanka lahaa, diinta yaqaanay, Maxamed Guuleed, aad iyo aad baan u salaamaya, sharafna waan haya. Waan arkay in lasoo tuqantuqiyo waxaan shaqadiisa ahayn la soo doonteen. Wuxuu yidhi halkan ay ka yidhaahdeen salaadiintu waxay soo kala saarayaan, salaadiintu diiwaangelinta laga qaato, Hargeysaanu ka soo baxaynaa. Way wanaagsan tahay in dadku joogaan oo Hargeysa ka qaataan diiwaangelinta, laakiin waxaanu diidnay waxaa hoos loo wado inay la hadlayen lahayn liis baanu haynaa, liis xildhibaanaa, kii baarlamaanka doonayey, kii golaha deegaanka doonayey baanu haynaa. Waxaan leeyahay Hargeys maaha Burco, Berbera, Garadag iyo Ceelafweyn iyo Hawd iyo meelaha degi jiray. Hargeysa waxaa ka soo baxaya qofay garanayaan, wuxuu qaban karaya, caasimaddu garanayso, taageerada tulkiisa u baahan. Ma diidani oo nin waliba reer buu ila waxaan aynu ka dagaalamaynaa ma suuroobaysa, qabyaalad bay ku wada shaqaynaysaa, kama maarano reerkayaga, laakiin nin dadkiisa dad ku darsan karaa loo baahan yahay. Dhammaan dhalinyarta waxaan leeyahay annagana codkiina na siiya, noo codeeya, na doorta. Sultaankayga Siciid Yuusufna waxaan leeyahay, Siciid Yuusufow, dowladihii hoosaa la gelayaa, doorashooyinkii baarlamaankaa la gelayaa, dalku dimuqraadi buu noqday, way dhaaftay qof go' lagu soo hulaabto. Nagadaa waxaanad waddo ee leedahay dad qoran baan hayaa iyo dad baa lay keena magaalada kugumaan ogeyn. Hawshii Celifil haw soo rarhay Hargeysa caasimadda kaana halkaasaan kaga baxay. Dadka waxaan kula talinayaa diiwaangelinta ha qaatay. Intanay ka hadlayaan horaan uga hadlo. Caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland la wada leeyahay la isugu yimi waa tan. Dadku marka horeba in laga guro ma ahayn. Iminkana waxaan leeyahay intii aan meel kale kaarka ka qaadan, waxay Burco ka qaatee halka iska diiwaangeliyay uu ka gubanayaa kaarku. Wixii aan qaadan halka ka qaata.
Abwaan Daaha oo hadalkiisa sii wata ayaa maraan wax ka weydiiyey in xukuumaddu wadato musharaxnimadiisa iyo in kale, maadaama uu mucaarad weyn ku ahaa xukuumadda hadda jirta.
Qof marka hore waxaan ka hadlayay imika salaadiinta ku haystay qof la wato inaan waxba qaban karin. Anigu xukuumaddu dee mana wadato, mana qabanay, diidan tahay iyada lafteeda khaati joogtadii oo qof degta lagu sito kasoo horjeeda. Waxaan u malanayaa haddii miyir qab jiro, xukuumaddu u baahan tahay cid dadka wax u qabataan ka shaqaysanaya. Ismana hayna, waan toosiyaa. Haddaa halkaa tagana waan toosinayaa, anigu toosiyuun baan ahay.
Ugu dambayntii, Abwaan Daaha Cabdi Gaas waxa uu bulshada u iftiimiyey sababta ay waayadan dambe abwaanadii caanka ku ahaa curinta suugaanta oo isagu uu ka mid yahay isugu soo sharaxeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Markaanu aragnay dadkayagii, markaanu aragnay qayladayadii, markaanu aragnay baahidayadii, shicibku baanu halkan u tagnay. Xasan Dhuxul Laabsaalaxna hala taageero, baarlamanku wax ka bedelayaana dowladaha hoose. Waanu shaqaynayna, qarankaanu shaqaynayna iyo dadka iyo bulshada.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.